Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa fariin ku aadan munaasabadda Ciidal Adxada awgeed waxa uu diray ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland iyo bulshada. Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu baaqay ciidamada kala duwan ee booliska inay sugaan ammaanka maalmaha ciidda, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadaan cid kastoo uga shakeeyaan in ay waxyeeleyn karta ammaanka. Waxaana u soo jeediyey inay la shaqeeyaan bulshada maalmaha ciidda. Sidoo kale waxa uu taliyuhu bulshada ugu baaqay in iyaguna la shaqeeyaan ciidanka booliska, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland. Cabdilaahi Fadal Iimaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Waa ayaamihii ugu khayrka badnaa, Carafo ayaa maanta oo lagu jiraa. Halkan marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa caafimaad qabka inagu soo gaadhsiiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka boliiska, saraakiisha, anoo ku hadlaya magacayga, saraakiisha sare, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan ciidan weynaha boliiska iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan anoola waa naftood hurayaal. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadkan sanadkiisana haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqiyo bashbash. Waxaan halkan sidoo kale ammaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland oo ah gacanta midig ee ciidan weynaha biliiska ayaan u soo jeedinayaa ammaan. Ciidanka biliiskana waxaan farayaa iyagoo mar walba heegan u ah shaqada qaranka ay u xil saaran yihiin iyo adeegista shacabkooda iyo cid kasta oo dalka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland in ay feejignaadaan oo ay adkeeyaan, iyagoo owalba ku jiray ilaalinta amniga, inay badiyaan gaafureegga, shacabkooda u dhegnuglaadaan, cid kasta oo ay arkaan inay amniga waxyeelaysana tallaabo sharciga ka qaadaan, shacabkana dadka ay ka helaan wararka u dhegnugloodaan, dhegaystaan. Waxaana leeyahay waxa weeye cidda lagu hurdo ee lagu soo tooso waa idinka iyo ciidamada qalabka sida ee kale kala duwan, kuwa jiidaa hore jooga, kuwa magaalooyinka gudahooda howlgalka kaga jira, dhammaan. Marka waxaan leeyahay waa in ciidanka biliisku wuu ogyahay shaqadiisana uu garanayaa hawsha halkuu ka leeyahay ee uu xil saaran yahay. Dhammaan gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka booliiska ee jooga, hadday yihiin kuwa ku qoran iyo kuwa howlgallada u jooga, dhammaan anoo ammaan u soo jeedinaya waxaan leeyahay inagoo Ilaahay tala saaranana, mar kasta Ilaahay tala saaranana, waa in feejignaanta la badiyaa, waa in maxaan ku idhahdaa gaafureegga la badiyaa, waa in howlaha aynu u igmanahay aada iyo aada loo xoojiyaa, loo labalaabaa.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.